Qofka si walba dagtaada qiimo ugu yeesho ama aad u weynayso, marin baad ogaanaysa wejigiisa dhabta ah.
Farxad igu caawiyey.
Sidoo kale.
Have a good night.
You too.
Qofkiina taydii dilay dee anuu igu soo socdaa. Marka ayay noqon kartaa? Who is who? Cidda dhibta intaa leeg ama cadaawadda intaa leeg noo qabtay magaalada ku nool iyay noqon kartaa?
Ulajeedada intaad meel bilaa micnihii istaajisay aad sawirada iga qaaday miyay sheegi kartaa?
Sawirraxankii iyo walaal waxay fahansiin.
Salaam saaxiib, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Cabdicasiis Cabdille. Anigana waxaan ahay Cabdicasiis Cabdille. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore nooga bidan, waxaan kuleeyahay baad mahadsantahay, waxaad ka mid tahay familkeena. Waa mar kale iyo weliba muuqaalkeenii aan uga hadli jirnay, weliba aan ku falaqayn jirnay taxanaheenii Loolan. Loolan caawa waxaan isla daawan doonaa xalqadii 25aad, weliba waa xalqadii ugu dambeysay ee taxanihii quruxda badnaa ee tiimkeenii Astaan Cable ee reer Hargeyso ay soo sameeyeen. Runtii wuxuu ahaa taxane aanan innaba laga sheekeyn karin, innaba laga hadli karin, oo 10 10 ah. Aniga waan siiyey, adigana inaad siinaysid in kale commentiga noogu soo caddee. Taxanaha Loolan waa wada daawanay, intana waa ka daawatay, abka Sumad waa ka daawatay, dadkii luuqyada kale ka daawan jiray way ka daawadeen. Yaad siin lahayd actorka ugu wanaagsanaa? Yaadna siin lahayd actorka ugu xumaa? Waad ogtihiin taxanaha Loolan si wada jira habeen hore loogu daawaday Hargeyso. Insha Allah muuqaalka soo socdo waxaan ku falanqeyn doonaa dadka ugu wanaagsanaa taxanaha Loolan. Waxaan isla arki doonaa waxyaabaha momentski ugu quruxda badnaa. Marka inta aanan marka muuqaalkan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa adiga commentiga inaad noogu soo qortid actorka ugu wanaagsanaa, kii ugu xumaa, qofka aad siin lahayd kii ugu dhibka badnaa. Sidoo kale waxaan rabaa in aad soo qortid momentiga adiga daawadaha ah kuugu xiisaha badnaa. Commentiyadaasna waxaan soo qaadan doonaa muuqaalka soo socda ee aan ku falanqeyn doono taxanaha Loolan. Taxanaha Loolan hadduu dhammaadayna, YouTube-kan meeshaan kuma dhammaan. Filimo badan aan kasoo hadli doonaa, aan soo falanqeyn doonaa insha Allah. Kuwa aan soo wadaan meeshaan soo dhigi doonaa, auditionka si loo qaataan soo dhigi doonaa, waxyaabo badan aan meesha kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale aniga safaradeeda iyo dalxiiskayga. Marka aan isla soconno, YouTube-kana subscribe dhahda. Inta aan marka muuqaalkan u gudagelin, waxaan idiin sheegaa inaan joogno xafiiskeeni Gaf Travel and Logistics. Gaf Travel waa xafiiskayga, waana shirkad aan ka aasaasay Nairobi, weliba khaasatan BBS Mall. Gaf Travel waxay qabataa tigidhada kuwa localka ah iyo kuwa internationalka ah. Sidoo kale waxay qabataa dalxiisyada iyo sidoo kale xajka iyo cumrada, iyo weliba dadka u baahan in Nairobi markay imaanayaan laga soo qaado airportka ama la geeyo ama hotel loo sii booking gareeyo. Marka saaxiib, soo dhawaada Gaf Travel. Aniga iskale, adiga iskale. Nambaradeena waa kuwan, xagga nagala soo xiriir oo weliba nala soo hadal, anigana kaa qaban doono oo ku adeegi doona. Aad baad u mahadsan tahay. Aan u guda galna mar muuqaalkeena. Caawa muuqaalkeena xiisuu leeyahay. Jacayladii waa laga dhex booday oo weliba waa la kala diray. Ninkii odayga ahaa Cumar iyo Amiira shaqo cajiibay qabteen oo jacaylkii madaxay kaga istaageen. Ninkii odayga ahaa Koshin wuxuu ogaaday in break la jaray. Meeshaan dhibaato badanaa soo socoto. Muuqaalkan idinkama dhex geli doono, laakiin waxaan ka codsanayaa in aad subscribe dhahdid fadlan. Baxsalaam haddaan igu kaa dambayso. Insha Allah muuqaalka xigo waxaan ku leeyahay kommentiyada noogu soo qor qofka aad siin lahayd actorka ugu wanaagsanaa, actorka ugu xumaa qofkaa siin lahayd, iyo qofka ugu dhib badnaa qofkaa siin lahayd, iyo weliba momentska, yacni xaaladaha Loolan aad iloobi karin ee uu kugu leeyahay. Insha Allah muuqaalka dambaan ku falaqeyn doonaa, weliba waxyaabo kale cajiib noo soo wadnaa. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hee.
Xageed joogtaa?
Xaafadayada.
Si dhaqsa halkan iigu kaalay.
Si dhaqsale maxaad ugula jeedaa macnaha?
Halkan kuu sheegay iigu kaalay, hadal badan waqti uma haye.
Saaxiib, stitch adoo deganayna toota. Okay.
Salaamaya guys.
Hay saaxiib.
Waxaan maxay yihiin?
Waa maxay waxaan xagee ka keentay?
Su-aashan ku weydiiye aniga dib hay weydiinay. Ee iga jawaab su-aasha. Maxay yihiin waxani?
Ma garanayo.
Dadka bilaa sharaftaasooda wada iga jawaabaysaa.
Anaa bilaa sharafa somaha maanta.
Laga yaabaa inaad tahay maadaamaad ka jawaabayn su-aashan.
Run ahaantii wejigaaga dhabtaa waan maanta bartay. Kamana qoomeynaya waxaan dhacayoo dhan. Waayo anigaa lagu haya ku doontay.
Anugu hadal badan inaan isnidhaahno meeshan uma iman. Halmay ka fiican tahay waxayna dhex yeelan inaan soo gogoyno. Ha yaraado amba ha weynaado.
Wacaad dhib kuma qabo. Waan kula qaatay.
Kooshin, Kooshin, maxaad nooga tegaysa noola caawin weyday?
Madaxa yara xanuunay, waxaan rabaa inaan guriga iska tago.
Kooshin, xilli may noqonay dad saasoo dhan u kala fog. Marna ma isweydiisay? Awal dadka waxaan ahaa qofka ugu horreeya la tashan jirtay, iminkana odayga cararaysa. Ma aragayaa ku dhibaya muuji. Anigu mar leyba amiiradii hore unbaan ku ahay, laakiin adigaa iska kay soo xidhay. Waxaan doonayaa sidaad markii hore ila kaftami jirtay iyo iga qoslin jirtay, aad ila tashan jirtay, inaad ila tashato sidii hore soo noqoto. Kooshin, anigu marna qof xun mayhi, adiguba taa waad og tahay, laakiin waa layna soo dhex galay. Inaynu heshiinan doonayaa. Wixii hore tegey saasi ku tegeen oo soo noqosho male.
Amira, waan ogahay inaad qof xun ahayn. Wax kastoo inaga kala dhex dhacana lagama yaabo inaan si fudud aan ku kala fogaan. Mar walba aniga qofkii agtada ku muhiimkaa ku qaaliga abaad. Marka caawana jawigii ma fiicna, energy aan igula caawiye ma haysto. Laakiin kooshinkii hore uu soo noqonaya mamnuunaha ka roodhin. Farxad igu caawiye.
Sidoo kale.
Have a good night.
You too.
Wanaagsan.
Wanaagsan xabiibti.
War bal warma.
Waa nuuciyo siyaadi, maxaa haysaa?
Alxamdulilah.
Ma durba wallaahi ilaa imika waan u qaadan laayahay.
Waxaa ha isku mashquulin saaxiib. Qofka si walba dagtaada qiimo ugu yeesho ama aad u weynayso, marin baad ogaanaysa wejigiisa dhabta ah.
Saan beenahay.
Subax wanaagsan.
Wanaagsana wacan.
Hodan, maxaa ku helay?
Ulajeedada intaad meel bilaa micnihii istaajisay aad sawirada iga qaaday miyay sheegi kartaa?
Sawirro caynkiiyo walaal, waxay fahansiin.
Markaad igu lahayd waxbaan kuu sheegayaa eed meesha ila taagnayd, sawirada la qaaday miyay sheegtay waxaad uga jeeday?
Sawirra ah way hadalkaagaaba anigee.
Okay, wax walbo jiraa way soo bixi doonaan, waana la ogaanayaa.
Hayo, maalinkaas waa
Maalinkayga waa iska fiican, iska caadi.
Maanta zaid baad u faraxsanaa kaa muuqato.
Nafyahay cashaquu ka galay cid kale caqligeedii.
Wax kale ugama jeeda intaas. Ha kula hadashay weeyaan. Alla tan haddii meel la ii geeli lahaa sa uga soo go'i lahaa.
Saaxiib, ta nolosheediiba nin bay noqotay, markaa wax ka soo qaad ma leh.
Alla xabiibti, maanta markaad kafeteria joogta sidaad isugu soo baxayseen. Laakiin Jamaal sidii mid qof aan ku faraxsanayn buu ekaa.
Ma Jamaal? Qaali, adiga ismuudsiiyey. Jamaal waa saaxiibkayga ugu dhow. Saan wiila farxayn.
Qoyskiinoo dhan halis buu ku jiraa waan odhan karaa.
Waxaanoo kale weligii ma aragniyo.
Ujeedka loo socday waxay ahayd in adiga meesha lagugu khaarijiyo, balse qadarta Rabbi waxay noqotay in Xamdi halkaa lagu waayo oo maalinteedii noqoto.
Aawishina booska walaashay kale ku jiri lahaa maanta taydii noqon lahayd si walaashay u noolaato.
Fadhi, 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 iska fadhi. Kooshin, warkii degdeg ahaa markii ii sheegaysay ee kula xafiiska isku keen muxuu ahaa ee soo kordhay?
Aabo, ninkii geerishka gaadhigii ka shaqaynayay baa ila soo hadlay. Waxaanu ii sheegay in qasabadda bariga si kasta loo gooyey.
Ma gaadhiga?
Haa.
War maxaad ka hadlaysaa?
Haa adeer, ujeedkuna wuxuu ahaa in Kooshin meesha lagu khaarijiyo, balse qadarta Rabbi waxay ahayd in Xamdi halkaa lagu waayo.
Waa kii saa u fudud, waana la baari karaa, waana laga daba tegi karaa, innagoo kii hore ee aynu wadnayna aan daynayn oo aan ka hadhayn.
Oo kiiskaa kale muxuu ahaa?
Kiiska kale wuxuu ahaa, waa kiis anagu aan wadanay, waa kii dhismihii dumay ee sida fudud laysaga xidhay. Annaguba dhibanayaal baan ku nahay, shirkaddeedaa dhibanayaal ka ah, dad baa ku dhintay, dad bay dadkooda ku waxyeeloobeen, dad baa ku dhaawacmay, si fudud buu isaga xidhnay. Markaa kiiskaasaan doonay inaan furnee, laakiin waxa weeye
Labada kiis inay isla xidhiiraan baan filayaa, walow laga aqoon badan yahay. Cid reer Kooshin neceb baa jirta.
Oo cadaawad noo qabtaa oo yay noqon kartaa cidda cadaawadda intaa leeg noo qabtaa? Dad baa ku dhintay, inantayda baa ku dhimatay, dhismaa la dumiyey, dad baa ku dhintay, dad bay dadkoodii ku waayeen, dad baa ku dhaawacan. Qofkii inantaydii dilay dee anuu igu soo socdaa. Markaa yay noqon kartaa? Who is who? Cidda dhibta intaa leeg ama cadaawadda intaa leeg noo qabtay magaalada ku nool yay noqon kartaa? Maxaan ku macnayn karnaa? Maaha shirkad shirkad iyo qandaraas yaroo la qaatay iyo waxaas, challenge yar maaha, waa nafgoyn weeye caadiya. Marka waa kuma dilaagaasi reer Kooshin colaadda u qabaa?
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.